Ma adigaa isxilqaamay oo meesha tegey mise dadkii la casumay baad ku jirta oo meesha aaday?
Marba dad baa la casumayo, loo yeerayo. Dadka ugu horreeyey marka tiimka u horreeyey aqoon-yahanada magacooda lagu casumay
ayaad ku jirtay.
Tiimka SNA oo Caydiid hogaaminaya yaa diiday madaxnimadii iyo hoggaanka dowladdii markaa lasoo dhisay, Cali Mahdi uu hogaaminaya, Jabuuti lagu soo dhisay.
Aqoon-yahanka shirkooda sidee buu ahaa?
Maxaa jira, waxaan soo tijaabinay, hore u soo aragnay shirarkii horreeyey aan soo tiriyey, hogaami kooxeedyada marka la isu keeno, nin walba isagaa raba inuu madaxweyne noqdo. Hadhowba intuu u khudbeeyo dhihi, soo ma aragtaan reer hibilna 200 oo qof baa looga yeeray, annagana saddex qof baa meesha naga tagtay, ma waxaasan u dulqaadan karnaa? Maya. Hadhow inuu dagaalka geliyo.
Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabaraya la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 15-kii Maajo 2024, waxaanu weli ku jirnaa barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta, in aan usoo gudbinno dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta Soomaaliyeed oo aan wax badan kala socon shirkaas iyo arrimihiisa. Waxa aanu halkan aanu waraysi dhaxal reeb la yeelanaynaa Professor Xuseen Macalin Iimaan oo ka mid ahaa raggii aasaaska u dhigay shirkaas oo bilowgiiba goobjooga ahaa. Waxaana aan barnaamijkeenna ku duubeynaa stuudiyaha Astaan. Professor, soo dhawow.
Waa dhowahay doctore, waa dhowahay, maasha Allah.
Waxaan rabi lahaa, shirkaas wuxuu ahaa shir runtii aada muhiim u ah, macluumaad fara badan oo ku saabsanna aan si fiican weli loo gudagelin mataqaanaa. Waxaan aan ugu talagalnay barnaamijka kan in xogtaas aan ku aruurino intayna naga kala daadan oo naga kala dhumin, bal dadkii waayo aragga ahaa, goobjoogga ahaa, inay bal maxaan ku dhahdaa soo bandhigaan waxa ay ka ogyihiin. Ka qaybgalkaaga shirkan aan ka bilaabaynaaye, ma adigaa isxilqaamay oo meesha tegey mise dadkii la casumay baad ku jirta oo meesha aaday?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Annagu shirka Ismaaciil Cumar Geele bilihii ka horreeyey, aakhirka sanadka 1999-ka aakhirkeedii, Golaha Amniga Qaramada Midoobay shirka New York baaq uu ka jeediyey Soomaaliya in dib heshiisiin loo sameeyo, dowlad loo dhiso inay muhiim tahay. Arrintaasaa la wada dhegeysto, Soomaalida dhan ku baraarugtay oo aada loogu bogay. Annagu maanka ku hayna barnaamijka isaga ah. Marka marba dad baa la casumayo, loo yeerayo. Dadka ugu horreeyey marka tiimka u horreeyey aqoon-yahanada magacooda lagu casumay Oo shirka Carta ama Jabuuti, magaalada Jabuuti, Carta gadaal bay ka timide, magaalada Jabuuti baa shirka qaybihiisa hore oo dhan ka socdeen.
ayaad ku jirtay. Aqoon-yahankii ballaarnaayo 60-ka ahaa.
60-ka ahaa qaybtii u horreysay oo Jabuuti timid baan ku jiray aniga. Saasaan ku tegay marka Jabuuti.
Saasaad ku tagtay. Bal iiga waran marka horta, bal halka aan ka bilownay, aqoon-yahanka shirkooda sidee buu ahaa?
Dareenka meesha aan ku tagnay inaan wax yar ka kuu hormariyo yaa qiimo badan u yeeli doonto waraysigan, oo ah dowladdii dhexe markay naga burburtay 1991-dii horaanteedii ee la islaayay oo mushkiladda badan dhacday oo gaajada badan dhacday oo oonka badan dhacay oo dhiigga badan daatay, baahida dowladnimo loo qabaa la tabay. 91-dii horaanteedii laba shiroo gogol xaar ah baa Jabuuti loo tegey. Midna Juun buu ahaa, midna bishii ku xigtay Julaay buu ahaa loo laabtay. Midka koowaad ma aqaan siyaasiyiintii hore, odayaashii aad uma xasuusto, laakiin oday Aadan Cabdulle Cusmaan inuu ahaa iyo Sheekh Mukhtaar inuu ahaa baa shirka hore guddoominaya. Shirka dambena waxaan filayaa inuu ahaa ra-iisul barlamaankii hore Sheekh Mukhtaar inuu guddoominayay bishii Julaay kan dambe. Meeshaasa waxa lagu soo dhisay baahida dadweynaha si looga jawaabo dowlad ku meel gaar oo madaxweyne uu ka yahay Cali Mahdi. Dadka aad bay ugu riyaaqeen, waa loo soo joogsaday. Maxaa jira dhowrkii biloodoo la qaxaya dadka taabatay. Laakiin waxaa beentaa yidhi tiimka SNA oo Caydiid hogaaminaya yaa diiday madaxnimadii iyo hoggaanka dowladdii markaa lasoo dhisay Cali Mahdi uu hogaaminaya Jabuuti lagu soo dhisay. Buuqa iyo dagaaladii sokeeyaa sii socday sii socday. Waxaan xasuustaa shir kale ayaana lagu casumay oo anigu aan ku jiray 93-dii horaanteedii. Kaa anuu marka howl hay-addan la yidhahdo Oxfam baan markaa team leader u ahayo, kanaalada iyo biyo xireenada iyo beeraan ka shaqaynayay. Teamna waxay casumeen xaaskayga, teamna anay casumeen. Ani waa bixi waayey, laakiin xaaskayga ka qayb gashay. Shirka Addis Ababa lagu qabtay. Shirka markii Addis Ababa lagu qabtay, ergooyinka ka qayb galay tiro iska kooban bay ahayd. Hotel Guillaume baa dadka inta badan deganaayeen oo ani tallaab tallaab baan ula socday. Saaxiibadeydii ka qayb galay iyo xaaskaygii baan mar walba ka wareysanaya arrintaas. Markii lasoo laabtay isna ganafkaa lagu dhuftay, waa la diiday. Shir kalaa loo laabtay aakhirka, meesha la dhihi jiray Soodare yaa la aaday muddo kadib oo haddana wax lagu soo yabyabay. Hogaami kooxeedyada qaar ka mid ahaaba haddana diiday, ganafka ku dhuftay. Dagaaladii baa sii kordhay, xurguftii baa sii badatay. Shirar kaloo yaryar baa jiray, waana hadda xusuusan taariikhdoodii, Yaman lagu qabtay, kuwo kale. Markii 97-da la gaaray, weliba 96-da aakhirkeedii baan filayaa, October, November, ayaa shir lagu qabtay, shir kale loo qabtay Soomaalida. Go'aan baa la gaaray, waxbaa lasoo yabyabay, waxbaa lasoo habeeyey. Kaa dambe Caydiid baa diiday, Allah u naxariistee. Shirka intuu socday waa dhicsoobay. Mid kalaa la qabtay aakhirka 97-dii lagu qabtay, waxaan filayaa kaa dambe inuu ahaa Cairo. Marka labada shir ku ahaa maqaan, waxaa lasoo dhisay dowlad shir guddoon oo 13 qof ka kooban oo hogaaminta qaranka la yihahdo. Marka maadaama madaxweyne rasmi ah iyo dowlad rasmi ah aynay ahayn, kaana waxaa diiday markii dambe, ganafka ku dhuftay tiim iyo hogaami kooxeedii uu ugu muuqday ama hormuudka ahaa Xuseen Caydiid. Kuwo kalaa jiri jiray oo Yaman lagu qabtay oo iska yaryar. Marka waxaa jiray rajabeel badan. Carta saasay ku timid marka iyo baaqi Ismaaciil Cumar Geele oo dadka Soomaaliyeed oo rajo dhigay marka, oo intii shirar ahaay aan soo sheegay taariikhaha, haddaan saxay iyo haddaan khaldayba, inta aan xusuusta ubaan hadda qiyaasiyahay, wixii lagu soo heshiiyo dhan oo UN ku taageersaneed oo IGAD taageersaneed oo African Union taageersaneed oo wadamada Carabta ay taageersanaayeen, kulli ganafka lagu dhuftay oo rajo beel jiro oo isbaaradu meel walba taalo, la dhaqaaqi la'yahay, war seen yeelnaa, hasee uga baxnaa la leeyahay, makhraj la raadinayo, yaa baaqi Ismaaciil Cumar Geele yimid.
96-da aakhirkeedii, October, November, shirkii New York. Kaasaa rajo abuuray marka.
Waa shirkii September.
September. Shirki September baan sheegayaa. Aakhirkii 96-da ahaa.
99-ka.
99-ka, sorry, ha, 99-ka ahaa. Kaasaa rajo abuuray marka. Rajadaasay ka bilaabatay marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markuu soo laabtay ayuu marka bilaabay bal daduu la tashado horta inuu yeero. Marka dadkii u soo horreeyey oo Jabuuti yimid saasay marka ku bilaabatay.
Maasha Allah.
Musalsalkaasaa ka horreeyey marka. Rajabeel badan baa ka horreeyey, niyad jab badan baa ka horreeyey. Marka rajada keliya la haysto oo in lagu fara adeega ay tahay waxay ahayd yeeristan Jabuuti iyo shirkan Ismaaciil Cumar Geele.
Taasay noqotay. Waxaan war badan laga haynin shirka aad ku qabsateen meesha oo ilaa iyo 60-ka aqoon-yahan isugu yimaadeen. Xoogaa bal noo ifi bal hawlihii aad qabateen iyo doodihii aad meesha isku soo qaadeen.
Waxa aada looga hadlayay waxay ahayd hogaami kooxeedyada horaa loo soo tijaabiye, shir aan hogaami kooxeed lagala tashanayn horta oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ra'yi ka yimid oo qarankan lagu dhisi karo bal horta in la abuuro.
Ma idinkaa ra'yigaa la yimid mise ra'yigaa wuxuu ahaa ra'yigii madaxweyne Geele uu watay?
May, wuxuu ka dhashay markii aan meesha tagnay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele guddi buu u saaray hawshan oo reer Jabuuti ah oo barlamaan leh oo wasiiro leh buu u xil saaray. Tiimka xafiiska waxaa noo madaxa nin Ismaaciil Taani la yidhaahdo.
Waxaan ka wadaa in arrinta markaan in shirkan markaan
Tiimkaas doodaheenii bilowga ahaa bay ka soo baxday. Shirka mar dambuuba imaan doonaa. Waxaaba ka horreeyey annaga martiqaadkeena ka horreeyey iyo imaatinkeenna ayuu ka dhashay in aqoon-yahanana la casumo, lala tashado, si aan wax u qaabaynaynaa.
Waan gartay.
In la casumo ganacsato.
Intaan 60-ka isu imaan baad idinka Aad ka
Baan ka horreynay annaga. Haddana in ganacsato la casumo, ganacsatada waaweyne muuqda ee qarankan wax ka soo dhisay in la casumo, ra'yigooda la helo, in la casumo madaxda qabaa'ilka qaarkood in la casumo, ra'yigooda la helo iyo rabitaankooda, in la casumo qaar haweenka ka mid ah, in la casumo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin culamaa udiinka kuwooda ugu waaweynaa qaarkood in la casumo, ra'yigooda la helo. Aaraadaa la ururinaya qayb ka ahayd marka arrintan. Saasay ku bilaabatay arrinta intaan shirweynaha Carte la gaarin. Intanaa ka horreysay marka.
Marka kii aqoon-yahankii baa u horreeyey marka.
Inta kalena waa isku dhadhawaayeen.
Bal kan aqoon-yahanka nooga warramo, maxaad isku soo qaadeen oo maxaa ka soo
Waxaa la isku soo qaaday markaa waa maraan iskuulla dhisnay, jaamacada dhisnay, ganacsigii dhaqaaqay, shirkadihii isgaarsiintu ay socdaan, isbitaaladii socdaan, oo bulshada rayidka ay wax badan qabatay, oo Xamar la nabadeeyey, Xamartii waqooyi iyo koonfur u kala jabneed laysu furay, oo bulshada rayidka ay wax badan qabatay, oo bulshada rayidka awooddeeda iyo kaalinteeda ay muuqato, oo hogaami kooxeedyada qaarkood ay gacan ku gabad yihiin, iyagana aan heshiis ahayn. Arrimahaasaa looga faa'iidaysta oo laga hadlay. Sideen marka u dhisnaa iyo ra'yiga aan dowladda soo socoto ku dhisi doono seen ka yeelnaa? Maxaa jira, waxaan soo tijaabinay, hore u soo aragnay shirarkii horreeyey aan soo tiriyey, hogaami kooxeedyada marka la isu keeno nin walba isagaa raba inuu madaxweyne noqdo, nin kale inuu daba fadhiisto ma rabo. Annaga marka waxaan ka shaqaynayni barnaamij bulshada rayidka wado oo madaxweyne iyagu doorteen, barlamaan iyagu doorteen, oo iyagu mas'uul ka yihiin, cahdi qarameedkiisana iyagu qoreen, xataa wasaaradaha soo socda ee la magacaabi doona charterka ay ku shaqayn lahayn iyo job descriptionkooda annagaa diyaarinay.
Masha
Prime Minister Cali Khaliif Galleer isagoon prime minister laga dhigin ayaa isaga iyo team aqoon-yahana intaan is aruurinay, marka isagaan u wadnay prospectiga prime minister inuu noqdo si loo accommodate gareeyo bulshada waqooyiga, maadaama koonfurta sida ay markaas ku socotay ay qaarna madaxweynihii qaateen, qaarna qaateen ra'iisul barlamaankii. Reer waqooyiga marka sida loo accommodate gareyn karaan ka fikerayni.
In wasiirro muhiimana la siiyo, prime ministerkuna aaggaa ka yimaado. Marka Cali Khaliif oon is lahayn hal dhagax laba shimbir ku dil yaan propose garaynay, communityga dhan waa aqbaleen. Marka waxaan ka shaqaynaynay intaan dowladdaba la dhisin, hay'ad walba iyo wasaarad walba la dhisi doono cahdi qarameedka kadib, yaan waxaan samaynay job descriptionki iyo qaabkay wasaarad walba waxay ku shaqayn lahayd iyo shaqada ay qaban lahayd dowladdan bilowga ah ee ku meel gaarka ah. Maxaa jira, dowladda aan meesha ka soo dhisaynay dowlad dowladaha ka dambaysa wax u diyaarinaysaan ku talagalnay. Magaceeda waxaa la dhihi jiray TNG, Transitional National Government.
Dowladdii ku meel gaarka ahayd Soomaaliya.
Dowladdii ku meel gaarka ahayd oo dowladdii rasmiga ahayd ee dalkan maamuli lahayd oo shirka Qaramada Midoobey iyo kursiga Soomaaliya Qaramada Midoobey lahayd fadhiisan lahaa, sidii loo dhisi lahaa baan ka shaqaynay.
Mhm. Mhm.
Marka saasaan ku keennay fikradda ah in aqoon-yahanada ay ra'yigaa karkariyaan, hogaami kooxeed dambena aan loo daba fadhiisan. Laakiin waxaan ku barbar wadnay, aan ku dhammaystire,
Mhm.
hogaami kooxeedkii raba inuu yimaado in chance la siiyo, kulligood la casumo yaan ka shaqaynay, oo uusan hogaami kooxeedna beri sanka inta taago yidhaahdin aniga waa la ignore gareeyey, waa la iloobay, waa la yisay, waa la iloobay, inuusan hogaami kooxeedna ku andacoonin.
Mhm. Ahe.
Hogaami kooxeed kasta waa martiqaadna, invitation aan u geynay, martiqaad baan u geynay, waana ka shaqaynay.
Mhm. Mhm.
Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam baa wuxuu yidhi dadkao dhan jannada geli doonaan ilaa man abaa, ninkii iska diida moogiye. Hogaami kooxeedyada dhan waa casumnay ilaa ninkii iska diiday moogiye.
Mhm.
Qaar badanna fadhigoodan ugu tagnay, shirkana waa ka soo qayb gelinay, waa keennay.
Mhm. Waxaan waa u tegi doonaa, laakiin waxaan rabay waxaad tilmaantay in shirar gaar ah lagu casumay ganacsatadii oo ay inta la casumay mataqaana ay shir yeesheen, culimada loo yeeray oo shir ay yeesheen.
Waa tegi doonaa.
Marka shirarkaa kaleeto wax ma ka xasuusataa? Idinka qayb ma ka ahaydeen mise waxay ahaayeen?
Shirarka annaga abaabulkoodan ka mid ahayn, laakiin shirar dhaadheer ma ahayn kuwaas kale.
Mhm, mhm. Ha.
Shirar dhaadheer oo waqti dheer qaadanaya ma ahayn sidii keen oo kale.
Mhm.
Shirar wuxuu ahaa 2-3 maalmood oo lahay kuna dad iyo weliba dad ku faraxsan iyo ganacsigii iyo shirkadihii iyo muxuu ahaa isbitaaladii iyo iskuuladii iyo jaamacadihii la dhisay.
War maxay idinla tahay la dhahay? Mhm. Yaa ka mid ahaa ganacsatadii la casumay? Wax ma ka xasuusataa?
Shirkadaha hadda jira oo dhan baa ku jiray, Hormuud iyo Dahabshiil iyo shirkadaha waaweyn oo ganacsiga intooda badan dad baan ka casumnay way ku jireen, iyo jaamacadaha, macallimiinta,
Mhm. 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 Mhm.
iyo dadka qaar siyaasad ka soo shaqayn jiray waayo arag ah oo aad u raba in dowladnimada la dhiso.
Mhm. Culimadii timid yaa ku jira?
Culimmada dadka ku jiray waa la badnaa culimada.
Mhm. Dabcan Sheekh Cumar Faaruuq caan buu ahaa.
Sheekh Cumar Faaruuq baa hadda un khudbadaha ugu badan ninkii meesha ka jeedin jiray oo culimmada magacooda aadka ugu hadli jiray, isagaas baa mithaal u ahaa.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin rag badan oo doctoora ah oo takhasusaad kalena leh oo diinta aad u bartay oo iyagana imaan jiray oo ka qayb geli jiray shirarka waa jiraan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin culimmada waaweyn oo kitaabada masaajidada ka akhriya, ninka ugu caansan Sheekh Cumar Faaruuq buu ahaa oo ninka ka xasuusto.
Mhm. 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 Shirkii baa marka la damcay in la bilaabo, ergooyinkii shirka ka soo qayb galaya siday uga soo qayb galeen iyadana bal noo faahfaahay.
Dhowr weji bay lahayd taas.
Mhm.
Markii intaa gogol xaarkaa fiican la sameeyey,
Mhm. Mhm.
midda ugu muhiimsanna waa kuu sheego, bulsho rayidoo isku tashatay maca ganacsatadooda iyo macallimiintooda iyo siyaasiyiintooda isku tashaday oon shir hogaami kooxeed loo daba fadhinin baan go'aansanay. Shir iyo haddana ah shir Soomaali leedahay oo aan ajaanibna maamulaynin, UN na maamulayn, IGADna la maamulayn. Meelaha xusuusta mudan in hoosta laga xariiqo oo annaga fikirkiisana annaga leenahay oon habeenkii wixii aan u soo fikirno subxii la sukeenay ayuu ahaa. Markaan saa u habaynay ergooyinka in la keeno yaa lagu fikiray. Ergooyinka keenistoodii wax badan baa laga dooday.
Mhm.
Waxaa la yidhi haddii Ergooyinka aan qaab iska gobolaysi ah ku keenno. Dadku isku awood maaha, isku capacity maaha, isku dhaqaalana maaha. Waxaa dhici karta boqolaalka qof oo shirka la isugu keenay ultimately inay hal qoys u bataan ama laba qoysa iska dhici karta. Marka si qabiilna hogaami kooxeedka ugala daaranin oon dhihin reer hebel mujeedino ha annaga familkeennii mujeedino ina laga tagay ha dagaalka soo gala, si uusan u dhihin.
Waa laydinka tegay.
Waxaan kala gooynay hogaami kooxeed kasta iyo familkii uu dabada kula jiray. Istaraatiiji ahayd, istaraatiiji aan ku talagalnay bay ahayd.
Iyo reerkii.
Geedu ku gabaday inuu waayo hogaami kooxeedka oo uu dhalinyaradu dabka ku shidi lahaa, odayaashoodii, aqoon-yahanadooda in shirka Carta looga yeero. Istaraatiiji aan degnay bay ahayd. Berkee haddii la ignore gareeyo, la ihmaaliyo oo laga soo qayb gelin waayo oo la yeeso, hadhowba inta u khudbeeyo dhihi, soo ma aragtaan reer hibilna 200 oo qof baa looga yeeray, annagana saddex qof baa meesha naga tagtay, ma waxaasa u dulqaadan karnaa? Maya. Hadhow inuu dagaalka geliyo. Waxaan ka shaqaynay marka si siman ama sinaan ku dhow tirada xoogaa yar, shan shan qof iyo toban toban qof ba halis dheeraade eh, laakiin si isu dhow qabiil walba inuu iska dhex arko shirka yaan ka shaqaynay, oo hogaami kooxeed meel uu u ciirsado iyo ciid uu noo adeegsado inuu waayo. Istaraatiijiyada aan degnay ka mid ahayd. Ergada ururinteedii marka laba saddex siyaaboodba waa u samaynay. Dadka muhiimka ahoo famil kasta ama qabiil walba horjoogyaalku ah iyo ugaasyadoodii telefoonna iyo foonayaan kula xiriireynay inay casumaad u taallo meesha. Qoladii isa soo dabiri kartana, weliba gobollada dhexe inta ka koreysa ee Puntland qaybaheeda badan iyo Somaliland in badan oo ka mid ah ilaa xuduudda Jabuuti inta soo xigta, iyagaa isa soo dabirayo keenay iskeenay. Qaarna tikidha loo diraayay, qaarna iyagaa iskood u imaanayay, qaarna baawuray ku imaanayeen oo xuduudda waxay ka soo gelayeen Lowi Cad oo loo fasaxay in la accommodate gareeyo. Shaqo aan qabanay bay ahayd, ilaahayna garab nagu siiyey. Ergooyinka kale fadhigooda loogu tegaayay. Qaar waxaa jira hoosta laga haysto oo canaasir kale iyo factors kale iyo amuuro kale hoosta kaga dhegan yihiin oo shirka in la qaadaca ka shaqaynaya jiri karin. Kuwaa in fadhigooda loogu tago lasoo qanciyaan ka shaqaynay. Marka si arrintaas u hirgasho, marka dowladda Jabuuti saddex arrimood bay samaysay. Guddi barlamaan oo barlamaanka Jabuuti ah oo lix qof ah bay u magacaawday arrintaa ergi soo ururinta ah, soo dhoweynta ah, oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka barlamaanka Jabuuti. Mar dambe yaa la iswaraysto, waxaa la yidhi, war dadkan Jabuutiyaanka ah in badan oo ka mid ah dhaqanka Soomaalida iyo qabaa'ilkii aad uma kala yaqaanaan. Soomaali Soomaali u tahay, koonfur koonfur bay u tahay. Qof Soomaali ah ha lagu daro ama laba qof oo Soomaali ah oo raacda oo markay la shiraayaan qabaa'ilka uga warramo oo kala shaqeeya. Ani sidaasaa Ismaaciil Cumar Geelle igu magacaabay envoy la shaqeeya Guddiga barlamaanka Jabuuti ee erga soo ururinta la shaqeeya.
Guddiga.
Sidaasaan kusoo galay. Sidaasaa basaboor Jabuutiyaan oo ku meel gaar ah oo basaboorka ganacsada la siin jiro 3da sana aha laygu siiyey. Sidaasaan ku safraayay, mararka qaarkoodna keligay, mararka qaarkoodna guddiga barlamaanka reer Jabuuti aan inta diyaarad qaadano u tegaynay oon dad kusoo qancinay.
Good.
Ergada marka saasay ku bilaabatay, qaarna in telefoona lagu xiriiriyo, qaarna foonee lagula hadlo, qaarna loo tago.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigeenii qaybtiisii koowaad oo aan la yeelanay Professor Xuseen Macalin Iimaan oo nooga warramayay waayo arag nimadii shirkii Carta ee dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, dibna loogu yeegleelayay dowladnimada Soomaaliyeed.
Muddo 10 sano ah oo ay naga maqnayd dowladnimada naga maqnayd. Intaan ku kulmi doono barnaamijkeena xiga, nabadgelyo. Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti.